Ayuu kool yar oo caataa markaasuu seexdaa.
Haye, inna lillahi. Adigu waxaad waa xoogba. Haye.
Maxaa guriga u ima? Anigu ma bariis baa soo doontay? Guriga hooyadayba bariis uu yaalay, sariirna way taalo, sariir qurux badan baa ku seexan jiray.
Ma waxay soo doonatay inaan wada noolaano, laakiin nafta iga jarto ma soo doonan. Ma naftaad iga qaadaysaa marka? Malagii nafta qaadiyeed noqotay adigu. Haye.
Sababta aad iiga keentay gurigayagii, waxii aad dheerayd gurigayaga waa in lagaa helo. Haddii lagaa heli waayo, gurigaygii baa ku laaban.
Ku laabo intay nafta iga bixi lahayd. Haye.
Astaghfirullah. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadiro,
Haye.
suu u qaylinayo oo ii inkaarayo, wadnihii baad i caddaysay, dhintay, ma nooli, nafiguma jirto oo u leeyahay. Awalda markuu hagaagsanaayo, qumanaayo, xaajigayga ahaayo, afartii caruure hore aan dhalayay si fiican anaa dan u seexan jiray. Afar taleefon, shan taleefon oo kale nooc iga soo wici jiray, laakiin halka hal taleefon ba iga soo wacayo, qaylada iyo maagista iyo cayda iyo habaarka iyo ilmaha khatar ku jira, dumarka waa laga nasan maysid, naftii baa iga baxday, jeex iguma hadhin, xisaabban habeenkii oo dhan ku maqanahay, maan gurigaygan ku nasan karaya isagoo ah. Hoo oo ku go islaamahan maqli jiray, hooyoo ku go weeye waxaas, hooyoo ku go iyadoo ah ayaan seexda. Deetana halkaa xaaladdu markay marayso
Haye.
ayaan ilmihii habeenkii dambe gabadhii saaxiibaday waxaan ku idhaahdaa, saaxiib, waan yaabanahay, xaajigaygu wuu isbedelay. Iyada waxaan ku idhahdaa markaa niman lama sheekaysto, naa niman la sheekayso, walaal guurso, walaal gabadh baa tahay, walaal waqti baa kugu socda. Markaa maalmaha in yar ka horba waxay igu tiri, ma og tahay deena xaaji baan soo bartay. Haye, xaaji baan soo bartayoo waxaan bartay bahal inanoo qurba joogahoo qurbaha ka yimiyo, Cabdirasaaq la dhaho, geedkaa dharar la eego, qoortu intaa la eeg tahayo, laakiin hal cilad buu leeyahay saaxiibi. Masaan kuri, waa maxay ciladu? Ciladu waxa weeyaan xaas buu qabaa. Xaaskiisu xaggay joogtaa? Qurbahay joogtaa. De haddaad ka heshay oo aad ka heshay baan ku idhi, oo isaguna uu raali ka yahay, xaaskiisuna qurbaha joogto, laba wadan oo kale fogoo caadi, maxaa kaa gala xaaskiisa qurbaha joogta?
Haye.
La sheekaysa baan ku idhi. Dadka shubmay waan ka helay hantida, lacagta, siduu uu egyahay, quruxda, baasaboorkii casaabuu wataa, dhinac kasta uu ka dhamaystiray. La sheekaysaan ku idhi, soo bar, waan ku soo barayaa insha Allah. Markaa waan ku idhaahdaa hadda waxaan ku idhaahdaa, saaxiibi, xaajigaygu wuu isbedelay, ma garanayo waxa ku dhacay, garan maayo wax ku dhacay, sidii hore maaha, wuu qaylinaya, taleefon soo diri maayo, xaaladaa i haysta. Markaasay ku tiraahdaa, de walaal ma aqaano walaahi wax ku dhacay bisinka. Markaasaan aroortii suuqa tagaa, markaasaan waxaan soo kacaa, waxaan soo iibiyaa muqmad ama oodkac, oodkacaasaan dareeriyaa, waan jaraa, waan shiilaa, waan u dhigaa, waan ka tagaa. Duhurkii waxaan u keenaa kalluumo, kalluunkaasaan shiilaa, kalluunkaasaan siiyaa, waan nafaqeeyaa, caano iyo loos baan isugu shiidaa, sharaab waan siiyaa, wax kasta oo nafaqadiisa kor soo kicinaysa ayaan ku dadaalaa inaan siiyo.
Haye, waxaad rabtaa inaad soo nooleysasatid.
Haa.
Kiina soo nooleeya.
Waxaan isleeyahay miyuu daalay?
Haye. Laakiin waa ceebe, weligaa saaxiibada ha uga sheekeyn, saaxiibada ha uga sheekeyn koolka odayga.
Nafaqadii baa ka yaraatay.
Hablow, ceeb wey, hablo badan baa jiro ka sheekeeya odaygu sidan, hablo way ka sheekaystaan baa layidhi. Alxamdulilah, laakiin taydu saaxiiba ma laha, kama sheekayso waxa. Laakiin hablo waa ka sheekeynina. Yaa haddaad hore uga sheekaysana ka daa, waa ceeb. Odaygu xalay koolku ii diiday iyo laba jeer buu isoo wacay iyo waxaas, gabar kale uga sheekayso.
Kama sheekeyno, laakiin haddii xanuun ku yimaado qof la tashato waa caadi, laakiin kama sheekeyno, de diinta waa ma ogola in laga sheekeeyo.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, inama ka sheekeeyana sheekadooda soo qaadnay hadda ka hore. Waxaa dhacday halkaas markay marayso, Royalow, mataqaana ayaa gabadhii waxay samaysay, waxaan soo qaaday kalluunkaasaan shiilaa, sharaabkaasaan, caanahaasaan lowska ugu shiilaa, kalluunkaa kala duwan, oodkaca halkan samee, hilib u shiil, dhergi, bal caloosha, bal nafaqada, bal faytamiinada, bal ugu dadaal, bal dhiigga cad horta soo kici, dhiigga cad muhiimaddu waa dhiigga cad.
Haye. Haye.
Ansalaatada iyo ugu dadaal, ma soo kacay.
Haye.
Hadday halkaa marayso, ilmihii baan fooshay, guriga ku fooshay. Fooshii markay qabatay, suuqu ku maqanya baan la hadlay.
Gabadha saaxiibaday fiidkii markay tegayso waxay ku tiraahdaa waan shukaansi tegayaa. Markaasaan kabarhkayga uga sii labisaa, dharkayga u sii xidhaa, cadarka u sii mariyaa, uunsi ku sii shid, kareemka sii mari, iyadoo saa u taagan oo ka tijaabiyey sa u eegtay xaggaa iyo xaggaaba uga tijaabiyey bay baxdaa. Habeenkii dambaan wacay, markaasaan ku iri, Cabdi oo fool baa i haysa. Markaasuu igu yiri, xisaab baan ku jiraaye, hooyadaa waco.
Haya.
Markaasaan ku iri, saad ii tiraahdaa hooyadaa waco, oo waa ilmihii shanaad oo hooyaday ilmana iima iman guriga iigu iman jirtay. Ma xisaabta iyo ilmahaaga kee qaalisan? Xisaabta dhig, duuduub saa u dhig, waa inaad timaado. Marka taxi baan kuu soo diraya, qofaan kuu soo diraya dhakhtarka ku geeya. Now baan ku inaad ii timaado iyo inaan halkaa ku dhalo waa labadaa mid. Waayo hebel waan kugu imanaya isagoo karaahsanaya.
Haya.
Gaarigii buu keenay, dhakhtarkii buu igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey ee qolkii saa u galay ayuu intuu soo baxay oo qoladii dhakhtarka lambarkiisii maahay lambar kale u qoray oo lambarkii kale uu siiyey buu yidhi, haddaad wax u baahataan lambarkaa iga soo waca. Hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, hooyo, gabadhii baa foolanayso, dhakhtar baan keenay kowdhe, xisaabaad iyo waxbaan ku jiray, waan joogaayo, soo orod, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac. Waxaan ku jiraa xisaabo muhiim ah, waan ku sugayaa, waan kugu simayaa, laakiin haddii aadan kaa horbaxana markaasuun baan baxe, la soco.
Haya.
Marka uu saa leeyahay uu baxayba, already jidku ku sii jiraa.
Haya.
Cabdilqaadir oo gurigii buu tegey. Gurigii markuu tegey, gabadhii saaxiibadayna ay gurigii timi, caruurtii baa la seexiyey. Caruurtii markii la seexiyey, labadii gabdhood shaqaale ahayd bay fasaxday. Waxay ku tiri, fasax baa tihiin caawo, saaxiibkayba guriga iigu imanaya, iska baxa, caawo iska soo dhaxa guryihiini taga, waqtiya la soo qaata, berri iska maqnaada, anaa idin fasaxay, saa dambe soo laabta.
Shaqaale guriga fasaxay ba?
Haa, shaqaalihii guriga markay fasaxday, wadaadaa la keenay, shiikh baa la keenay, meher baa dhikab laysku siistay. Sariirtaydii gurigaygii ayaa habeenkii oo dhan waxaa ka socotay again and again and other one.
Gurigaaga dhexdiisii?
Waa ayo? Waa xaajigaygii iyo walaashay saaxiibaday, gabadhii 4ta sano aan guriga ku wada noolay.
Ina sanqadha gidaarka ma maqlaysaa wax adigu? Waxaa la yidhaha waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi hablaha sariirtooda hadday sangariirto meel kastay joogaan way dareemayaan baa la yidhi.
Anigu dhakhtarkii baan ku maqanahay, way soo socotaa. Anigu dhakhtarkii baan ku maqan.
Waxaa la yidhi oo Dubay dalxiisaysa haddii sariirteeda gabadh kale fuusho way dareemaan baa la yidhi habluhu. Waa qaarkood laakiin. Hee.
Maxaan dareemay miis baan saaran oo ilmihiisii baan soo riixayaa.
Waa soo jiidaya.
Waxaa dhacday.
Hee.
Waxaa dhacday ilmihii baan umulo. Ilmihii markaan umulo, ilmihii saa lai soo saaray, ayaan hooyadayo sariirtii fadhida u soo baxay. Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska waran? Waan fiican, alxamdulilah. Oo meey Cabdi? Markaasay igu tiri, wuu ila soo hadlayo, uguma baan imanba. Markaasaan xisaabo iyo waxbuu ka sheekeynay. Markaasaan ku alla kaana xisaab baa wadnaha ka jartay. Waxaan ka baqayaa suu xisaab ugu oodayo inuu wadnuhu istaago.
Hee.
Maalmahan dambeba saasuu xisaab ugu rooray. Markaase hooyo waxay ku tiri, arma lagaa hoos guurayo, xisaabaad kale dhexdaada ay ka shidan yihiin. Markaasaan kuri, xisaabaad kaloo maxay? Markaasay ku tiri, gabadhii de Hibo. Markaasaan kuri, ma Hibo? Hibo nin lacag lebay heshay oo la sheekaysataa oo mayadaa ku taqaanaba hawadaasay maraysaa, oo iyadu Hibo maxay ninkayga weydiinay? Hibo nin lacag la Cabdirasaaq la yidhaahdo. Markaase hooyo ku tiri, miyay ku bartay? May imay barine, aniga anigu xaamiladan iyo uurkan iyo waxaan lahaayo iminka isoo baraysaa, oo anigan iminka u muray, haddaan jaalis isku helay inaan qado u karinaya.
Hmm.
Haa, okay, maasha Allah, haye bay igu tiri hooyo. Maalintii dhakhtarkan ku jiray, maalin labaadii ayaan laba habeen markaan gurigii ka soo maqanahay, labadaa habeena shaqaalihii ay maqan yihiin oo ay gabadhii guriga haysato oy caruusad tahay oo saa biligeedu uu saa dee dhalaalka saa uga baxayo iyo nuurka iyo ifka, ayaan maalintii dambe la soo hadla. Waxaan ku uri, war iisoo kaale i kaxee. Markaasuu yimid, maa ku kaxeeya? Ma soo baxaysaa? Ma ladnaatay? Haya, haddaan kuu imanaya. Wii soo baxay oo gabdhihii shaqaalaha u yeedhay. Markaa guriga yimi, gurigii saa u dhalaalay, gabadhii saa u taagay, albaabka markaa saa uga soo galay, waxaan dareemay gabadhii saaxiibaday quruxdeedii qurux la dul saaray, ilaa gabadh caruusada haydoo saa isku radibayso huruudda iyo cusbarka maalintii oo dhan saa u saarnayd, habeenkiina shaqo qaran ku jirta bay ahayday.
Waa ku qurux badnaataan waxaan jira. Hee.
Raggii dumarba waa lagu qurux badnaaday. Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso Ayaa waxay samaysay gabadhii baan ku naa saaxiib, maasha Allah, soodigan qurux badnaaday. Markaasay ku tiri waa labada cashaad naga maqnayd indhahaaga weeye, carruurta maanay qurux badnaan, laba cashoo dhan baad naga maqsan kuri carruurtuna haa wallaahi maasha Allah, carruurtuna aad bay u taagan yihiin.
Haye.
Gurigii iska imiyo iska gurigaygii dee umul baan iska noqday la nuugayo, fiidkaan iska seexdaa. Habeenkii markaan seexdo ayaa qolkeedii la wada galaa.
Ma guriga dhexdiisii?
Guriga dhexdiisii. Anigu fiid baan iska seexdaa, sanqadh iyo sunqurtoona ma dareemo, waxba xabad shakiyo xitaa, xabad shakiyo xitaa ima gasho.
Waa dhaga culusti markaa?
Ma dhega cusli, dhegahaygu toddoba webi waraabaha shishadooda ka raamsanayaan maqlaa, fay weeye dhegahaygu, toddoba webi oo daadku saa u rogmanayo shishadooda waxa ka raamsanayaan maqlaa. Laakiin de umul baan ahayo, soo umulayo, waan iska seexdaayo, waxoogaa ilmaha yar iyo waan iska tabcaan, fiidkaan iska seexdaa, umul de miskiina.
Haye, fiid seexato. Imisa fiidka seexata ku soco.
Deetana waxa dhacday markay muddo aan halkii joogay, Cabdiqaadir, oo waan 40 baxay. Markaan 40 baxay ee 40kii saa uga soo baxay ayaan xaajigaygii isku diyaariyey, ismeydhay, isdhaqay, ishagaajiyey. Intaa nafaqooyin baan siiyaa, waxaan isirahdaa 40-kaa casho sii nafaqayso. Habeenkii baan uunsigii sii shitay, fiid buu soo hoyday, waan 40 baxay baan ku uri xaaji, ilmahaagu 40kii habeen baa u dheer.
Waas diyaarisay ba?
Aada weyn Cabdilqaadiroo, waxaan sugayey xaajigaygii kayd ii noqday. Ilaa wax kasta kayd bay noqdaan. Lacag haddaad halkaa dhigto ood isticmaali weydo, kayd bay kuu tahay, halkaasi kuu tahay. Laakiin haddaad maalin kasta 1000 ka siibto, 2000 ka siibto, 3000 ka siibto, meeshii waxba ugu tegi maysid, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan sugayay xeedhadiyo kayd ii ah, waxaan sugayay xaaladaydiiyo okay ah. Taleefonkii u horreeyay markaan qabtay, meeshii waxba kuma jiraan.
Adkaatay. Armuu ilmuhu yahay xaaladdu adiga xaggaaga. Haye.
May markaasaan ku iri maxaa kugu dhacay? Waan yaabay horta, waan shakiyey, dareen baa i galay.
Haye.
Waxaan ku iri kaalay, maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi waxba ma khaldana. Markaasaan ku iri okay, dareen waxay galay ah koolkan kaygiin aanu ahayn, haantu inay maran tahay, haanta inaanay wax badan ku jirin, haantani haan la isticmaali jiray u eg tahay.
Adkaatay. Oo ma la dareemi karaaba?
Taleefankiisa markaa Waa la dareemayaa haa.
Haye. Haye.
Taleefankiisa markaa, taleefankiisa caadiga ee gacanta uu ku hadlo, saan u joogo baan marba waan kantarooli jiray. Waxaan ku oran jiray xawi ii dhiib taleefanka, game baan ku ciyaaray. Markaasuu ku dhahaa ma checking baa, checkinkii baa haa. Taleefankaasaan saa u baadhaayo, may game baan ku ciyaaray. Markaasaan taleefanka wada baadhaa, kantaroola, taleefankiisu waa nadiif, wax naagi waxaas kuma jiraan. Taleefanka ii dhiib baan ku idhi. Taleefankii buu ii dhiibay, taleefankii baan baadhay. Nimankii magacyada ugu qornaa waxaa talo manaag ba, marba mid baan ku dhuftaa, halow markuu dhahaan ku jaraa, midba mid baan ku dhuftaa, halow markuu dhahaa, wax naaga kuma jiro. Halkaa markay marayso baa waxaan ku yidhi taleefankii intaa u dhiibay baan ku yidhi maxaa kaa khaldan?
Haye.
Markaasuu yidhi waxba igama khaldana. Markaasaan ku yidhi koolku koolkii maahay, maxaa bedelan, ii sheeg. Markaasuu intuu naxay ma garanayade, maxaa khaldante, balaayaad sheegtaa adiguna, xaggee ka bedelan tahay?
Haye.
Waan daalanahay, waa shaqada, qof daalani muxuu qaban, tacbaan baanahay, lugahasaay go'ay, xisaabahii waxbaa, waan fikiray, waxaan maskaxda xitaa niyadday ku xidhan tahay, halkanay ka booday, hal dood kalu galay.
Haye.
Cabdilqaadir ow, dood kale markuu galay aniga shaki baa i galay in Xaliimo kale jirto, laakiin anigu gurigeyga kama shakisani, anigu hoosteyda kama shakisani, inanta guriga igula nool marna kama shakisani, laakiin waxaan is leeyahay wax kalaa jira.
Haye.
Gabadhii saaxiibaday baan waxaan ku idhi habeenkii, saaxiibay, xaajigayga waan ka shakisanahay, naag baa jirta, sidiisii hore maaha, cabdigaygu cabdigiisii maaha, ee waxaad samaysaa ilmaha yar kama tegi karaya, mindhaha ku xanuunaya rooya.
Haa.
Haa.
Haye.
Kama tegi karayo ee waxaad samaysaa ii raac galabta habeenkii, ma iisoo kormeeri kartaa? Markaasay ku tiri haa, anaa kuusoo kormeeraysaa, taleefonka ugu jirtay labisato.
Haye.
Markaasay dhaqaaqdaa, carwadiisay gashaa, war ii waran, fiicantahay Cabdi, see tahay, halkanaan maraya ku salaamaye. Anay taleefonka iga maqashanaysaa, laakiin isaga indhahay kala hadlaysana, anuu taleefonkii ku jiro.
Markaasay igu tiraahdaa, haa xabiibti, waan kasoo baxay kowdhe, ma joogin, cidna lama joogin, keligiis buu ahaa. Laakiin meheradiisa maaragtay kaabadare dhinaca halkaa ka xigta, haa taasaan saaxiibkay kula ballansanay, halkaasaan eegaya ciddii soo martay, cid kale halkaasaan ka eegaya, igu hale.
Haye. Haye.
Xoogaa kadib ay la soo hashaa, meesha baan fadhiyaa dee garo, halkii baan la fadhiyaa, qofkaygii baan la joogaa, cidna may soo gelin, waa keligii, adigunbaa ka shakisanaa Cabdi.
Haye.
Adigunbaa balaaga kuu khakhaayartay.
Haye.
Anigu maxaa isleeyahay, walaashaabaa ninkii kuu de kormeereyso, maraakiib baa dirto, maxaa dirto. Waxaan sanad markuu ilmahaygii jiro ayaa gabadhii lootari xaraysay.
Yaa.
Sanad markay gabadhii aan sanad umul ahay oon sanadkaaba ka shakisanaho, Cabdigu cabdigiisii ahayn, uu og yahay inaan ka shakisanahay, inaan dad dirsaday xitaa uu og yahay, saaxiibadayda ay u sheegayso, ila waaba xaaskiisii, bay lootari xarayso, gabadhii xanuunsatay.
Allahu akbar. Haye.
Maalintii dambe ii timi, waxay igu tiri, saaxiibe, ninkaygii aan guursan lahaa ee Cabdirasaaq ahaa wuxuu igu yidhi, guri ma raba inaan kuu kireeyo, inaan ku guursadaan rabaa, isagoon guri ii goglayn, maxaan sameeya? Waxaan ku idhi, ninka waxaad ku tiraahdaa, raggu waxay ka baqaan mataqaanaa, waxaad ku tiraahdaa guri haddaad ii gogli weydo, saan rabay iigu gogli weydo, intaan i guursan xaaskaaga waan aqaanaa, waan kuu sheegaya.
Hmm. Haye.
Okay bay igu tiri. Waxay iga heshay karbaashkii ninkayga ay ku karbaashi lahayd. Isagii bay habeenkii la hadashay, waxay ku tiri, waryaa dhegeyso, waan kuu mehersanahay, uurna waan kuu leeyahay, gurigaagii xaaskaagana waan jooga, xaaskaaguna way shakisan tahay, gooraan dhaweyna filinkaaga way qabanaysaa, laba mid soo kala gal: guryahaaga guriga ugu weyn inaad ii gogosho oo saan rabay iigu gogosho, iyo inaan intaan saaxiibada u tago aan wax kasta qarxiyo.
Haye.
Markaasuu yidhi, maya, waan kuu goglayaa, ha sheegin. Way baxdaa, galab kasta way baxdaa, sariirtaa lasoo iibiyaa, fadhigaa lasoo iibiyaa, cuntadaa lasoo iibiyaa, weelkaa lasoo iibiyaa, gurigiibay say tahay u sharaxatay.
Haye.
Ila waa nina xiniyaha haysay leedahay, xaaskaagaan kuu sheegaya.
Haye.
Gurigii say tahay markay u sharaxatay ayay waxay samaysay, maalintii dambe waxay igu tiri, saaxiibey, ninkii wuxuu igu yiri magaalo heblaayo kaalay, process baan kuu bilaabaya intaanan ku guursan, halkaasaan tegayaa, process buu ii bilaabayaa, markaasaa ula soco. Alla miyaa tegaysaa? Wallaahi bilaahi dhe oo waan soo shopping gareeyey, hadiyadaan soo iibiyey, gabadhii alaabaan soo iibiyey, waxaan rabaa inaan airportkan ku gaadhsiinaya. Markaase waxay igu tiri, airportka ma duulayo, gaari baan raacaya. Gaadhaad raacaysaa? Istaankaan ku geynaya. Istaanka maxaad iigin? Guriguba igu imanaya. Gurigu kugu imanaya? Haa. Magaalada igu tiri waan u socdaa, baabuurka taga oo rikaab sida ayaa inta lala soo heshiiyo lacag lasoo siiyey buu guriga ugu yimi.
Hmm.
Markaasuu guriga hortiisa ka qaaday. Markaasaa saaxiibaday wey walaasha intaan saa ugu dhigaan ku ooyey, iminka dib kuma arki doono, miyaad iga tegaysaa? Qof markuu gurigaaga ku noolaa ama uu kula noolaa ama noloshaada uu ku jiro, noloshaada uu ka baxaya, cidlaa dareemaysaa, booskiisiba kuu banaanaanaysaa.
Haye.
Waxay ila noqotay saaxiibada walaashayda inay iga tegayso, laabtaan geliyey, waan ku ooyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, gabadha sii daada, uu taagan yahay Cabdi, halkan uu taagan yahay, gabadha sii daada, gaari baa u taagane, dee sii daa gabadha, gaari baa u taagane. Waa yaabana xalay, wiilku muxuu la qaylinaya, maxaa ka khaldan?
Haye.
Gabadhii kusii ooyey si kaliya laab iyo daacada baan ugu sii ooyey, iyadana igu sii ooyday. Gaarigii bay raacday, dhaqaaqday. Habeenkii gurigii cidla, galabtii gurigii cidla, habeenkii gurigii cidla, subaxii hadday haddaba adkaanaysaa royalow.
Haye.
Waagu markuu beriyey ayaan sallad qaatay, adeeg doontay.
Hmm.
Salladii markaan qaatay, saribadii tegay, hilibkii soo iibsadeen, gabadhii khudaarta lasoo fadhiistay. Dadkii dee ninkayga nin la yaqaano ahaa, nin magacle buu ahaa, nin dee xoogaa reer iska fiican oo noloshooda haystaan ahaa, in la ixtiraamo, la salaamo, khudaarta intaan eriyadan oo dhan laga yaqaano, waa la islaami jiray. Sabxeeblaayo, iska waran, ma fiican tahay carruurtii? Maanta maalmuhu sidii hore ka duwan, gabadh kastaaba, islaan kastaaba way gaabsanaysaa. Heeblan fiican tahay, maasha Allah, salamo wanaagsanayn, alxamdulilah. Saasunbay hoosunbay wada eegaya, maxaa khaldan ee dadku hoos la wada show adduunka iyo magaalada iyo gobolkaba waa laiga ogyahay, anigunbay biyuhu hoosteeda maraya.
Adunbaa dhoohana.
Anigunbay biyuhu hoosteeda qulqulaya.
Haye.
Markaasaa gabadh ba waxay igu tiri, islaan baa halkaa ka timi, markaasa waxay tiri, naa ii waran. Markaasaan ku fiican, saaxiibadaa meeday, xaggee aaday? Markaasaan ku alla saaxiibaday nin baasoo inkaar qaba iga kaxaysto, ku yiri waan ku dhoofin, waxaan ka baqayaa gabadha inuu iga lugooyo, gurigii xalay cidla, shalay cidla, qolkeedii saasuu u haawanayay. Alla saaxiibaday markay xasuusiyaan waan u calaacalaya. Markaase waxay igu tiri, Naa dumarka horta cadowsana waxba isuguma sheegaan. Gabadha maad u sheegtaan? Weligeed bay naag saaxiibada dhabar jibin jirtay. Markaasaan ku dhabar jibin maxaya?
Haye.
Markaasay igu tiri, ay dhegeyso, saaxiibadaa uur bay leedahay, nin baa guursaday, meeshaasna may tegin ay kuu sheegtay, magaaladay dhinac ka degan tahay, ninka guursadayna waa cabdigaagii. Yaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa cabdigaagii ninka guursaday, gurigii halkaasayna degan tahay, uurna way u leedahay.
Haye.
Aniga markaasaa isugu kay dambaysay kala garasho, markaasaa igu dambaysay.
Inaa lilah. Hablo, ilaa intee bay bayn tahay, xanuun tahay saaxiibadaa ruma oo lagu yidhi odaygaagii bay kaa hoos qaata. Ilaahay baan ku dhaariy, bal gabarh kastay sawiro. Hadda gabarh kasta waxaa sawirtaa saaxiibadaada ugu jeceshahay oo kaa dhex bilowday oo garweyne gacanta sii haysata ama madoobahaga yar ama awgaabka ku qaba ama awdheeraha ku qaba, balse yar sawiray isagoo caawa gacanta lasii haysto saaxiibadaa ka haysata. In yar daqiiqada yar sawirta, qadar daqiiqada ah, indhaha isku yar qabo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Royalku xaasiisana.
Ma wallahi.
Sawiro Wallahi inaana sawiranayniyo bilaahi tallaahi.
Qadar daqiiqada ah. Walaal, maxaa dhacay?
Ilaah waa nagu keenin aniga wixii muslina iyo wixii islaam waxaan ka naxaynaba wixii tiim adkaati ku jiraba ilaah waa ku keeni.
Waayo.
Ninku inuu guursado Ilaahay baa u baneeyey. Wuu guursanayaa oo maadan isoo iibsan adigu faaraxan, laakiin marka gurigaaga gabadhii kula nooleed ama walaasha ama ehelkaaga ama saaxiibada uu kaa hoos guursado, way ka xanuun kulushahay marka uu banaanka ka keensado.
Haye, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, aniga markaasaa kala garasho iigu dambeysay. 3 casho ayaan ahaa qof maqan oo isbitaal taala.
Haya.
Saddexdaa casho hooyaday baa idul fadhiday. Maalintii afaraad, saddexdaa casho aan koomada ku jiro, waxaan ka sheekeynayaa saaxiibaday, say saan u jeclaa, say walaashay u ahayd. Markaa ninka ka shakiyey saan ugu sheegayay, aan u lahaa saaxiib ninkii baan ka shakiyey, aan ugu dirayey, aan u jeclaa, ayuu ii tiri halkaasaan tegey. Cabdirasaaq ii sheegaysa Cabdullaahigayga ahaa. Waxaan akrinayaa wax laale iyo wixii anigay saaxiibadeyna ka dhexeeyey iyo ninkayga ayaan hooyo akrinayaa. Hooyaday baa dul fadhida, hooyaday way ooyeysaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, maalintii afraad baan indhaha kala qaaday, saasaan u eegay hareerahayga, mise isbitaal baan jiifaa. Hooyadayo indhuhu ilmadii ay ku samaysatay wado indhaheeda ay ka samaysay ayaa idul fadhida.
Haya.
Markaasaan ku uri, hooyo, maxaa igu dhacay? Anigu waxaanaan akrinaya daldalayay, iyadoo ay dhegaysanaysay already warkii iyo waxa igu dhacay wax kasta anigu intaan koomada ku jiray iga dhegaysatay, laakiin anigu markaa aan indhaha kala qaaday ma garanayo waxa igu dhacay. Hooyo, maxaa igu dhacay? Markaasay ku tiri, hooyo, waxaan kaaga digayey waxaan ahayn kuguma dhicin, qadar dhacayna canaan male, kugu canaanan maayo qadarka dhacday, inankeen guriga ku geyna haddaaba soo kacday.
Haya.
Haya, igee gurigeygii baan ku uri. Gurigeygii imay geena, hooyo gurigeediiba igeysay. Gurigeedii markay igeysay een habeenkii seexday, habeenkii miyaan seexanaya? Waa saa gab halkan kale gab. Subaxii waagi markuu baryaan soo toosay ayaa waxaa soo toosay gurigii xoola lagu qalayo, hooyo ay xoolo neef qalayso oo dheri dabka saaran yahay. Oo markaasaan ku uri, hooyo, waa maxay waxaanaad qalqalaysa? Mise waxay ku tiri, wadaadaan kuugu yeedhaya, qur-aan baa ku saaraya, waxba waxbay ka weyn yihiin, waxaan rabaa inaan qur-aan ku saaro. Ma inaan qur-aan saartaa rabtaa? Haa, haye, waayo waan soo noqonaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan wacay odayaashii faamilkiisa ahaa, Cabdilaahi faamilkiisa, iyo waxaan wacay odayaashii faamilkayga ahaa. Waxaan ku uri, arrinka ninkaygu sameeyey soo maydan maqleen? Haa. Xilligaa saacaddu markay tahay guriga kaalaya, waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno. Hooyo ma oga inaan wadaadadii wacday. Waa yahay bay igu dhexe.
Haya.
Gurigii hooyo kaalaya baan ku iri. Halkanaa suuligan galayoo huruud iyo qaslintaan qaaday baan saa isugu xoqay, saa isugu xoqay, saa isugu xoqay, oon kasoo go'ay, oon koofeerka tegay. Hooyo kuri meel baan kasoo noqonaya, koofeerka tagoon xidhno soo marsaday ilaa iyo laabta, ilaa gacanta dherarkeeda, ilaa lugta dherarkeeda, xidhno gabadh maseersane marsatay ayaa saa ugu jiiday. Markaasaan cidiyihii soo hagaajistay, markaasaan wejiga makeup soo marsaday, markaasaan timihii kasoo shaqeeyo, timihii waxaan kasoo dhigay alaab kale jaar ku leedahay. Markaasaan gurigii imi. Gurigii markaan imi, wadaadadiiyo guriga yimi, way adkaanaysaa, waa intii ugu adkay sheekada. Wadaadadiiyo Guriga yimi oo guriga fadhiyo, hooyo ay hooyo ku yidhahdeen gabadhii baa noo yeedhay, oo guriga fadhiyaan wadaadadii iyo odayaashiiba ay guriga fadhiyaan. Gabadhii baa noo yeedhay, gabadheydin yeedhay. Dee waxay tiri arrinkii markaas hooyo waxay leedahay talow may kula tashato maanta qur-aan saarkeediiba, iyadaad qur-aan saari lahayd, qur-aanka kadib baad odayaasha u yeedhi lahaydeen oo taasi khasabay baa, maxay waxaa isugu dhex qasaysaa? Hooyo kijadii bay ku jirta, cuntadii bay karsanaysaa. Qolkii hooyaan galay, cadar baan saa isugu soo jebiyey, uunsi baan iska soo bixiyey, maryihii oo dhan baan bixiyey, cabaayad hooyo leedahay baan xidhay, timihii baan saa u sii daayey, timihii oo ii sii daysan oo cabaayad keliyaata aan xidhanahay, wuxuu ralcayna aanu ekahayo.